Marka hore si aan u ogaano Facebookkaaga inuu caadi yahay, midkaygana caadi uu yahay, bal aragtidaada nala wadaag. Muddadii yareed ee Facebook hawada uu ka maqnaa, maxaa dareentay? Qof noocee ayaa naqatay? Mase dareentay in xabsi aad ku jirtid? Waxaan eegi doonnaa ciladda Facebook, cilad noocee ayaa qabsatay, khatar noocee ah ayuu Facebookkaaga uu ku sugan yahay wakhtigan. Haddii khataraha Facebook la dareemo ee dadka laga jabsado oo muuqaaladooda iyo sirtooda la helo, ama qofka lacaga in lagu weydiisto, aad aragteen dad badan in lacaga lagu weydiisanayo, sidee lagaga hortegi karaa? Qaabka laisku gaado waa qaab noocee ah? Haddii Facebookkaaga cilad ay qabsato, qaabkee ayaad u soo celin kartaa, ama muuqaal lagaa tuuray ama khaladaad kale? Arrimahaas oo dhan ayaan kuu faa'iideynayaa, waana wada faa'iidaysanaynaa. Waxaana mawduuca Facebook: maxaa ku dhacay, maxaa damiyey, maxaa khadka ka saaray, khatar ma dhici kartaa in hadda Facebookkaaga ay haysato iyo waxyaabo loo baahan yahay inaad samaysid? Arrimahaas ayaan eegi doonaa si dadka ay kaga faa'iidaystaan. Muuqaalka share dhaha, gaarsiiya qof walba oo Facebook. Runtii asi Facebook qofka waxaa laga yaaba inuu asi qalad sameeyo. Qof qalad sameeyo oo muuqaal laga tuuro ama qoraal laga saaro ma caawin karno, laakiin qofka haddii si qalad ah wax shuruucda Facebook uusan ka hor imaanaynin sameeyey, waa caawinaynaa, diyaar ayaan u nahay, waana saacidaynaa. Dad badan ayaa WhatsAppka igala soo hadlayay oo i weydiinayay waxa Facebook ku dhacay iyo waxa qabsaday. Markaan leeyahay caawinaadda, ma caawin karno qof si bareer ah communityga Facebook sharcigiisa ka hor imaaday, lama caawin karo, waa sharci Facebook u degan. Laakiin Facebook qofna kuma xadgudbo. Haddii adiga aad qaldan tahay, wuu ku qabanaya, haddaad qaldanaynna waa dacwoon kartaa. Dadka qaar ayaa iyagoo qalad bareer ah sameeyey raba in lala xaliyo, muuqaal loo soo celiyo ama Facebook loo soo celiyo, way adag tahay. Waxaan eegi doonaa marka maxaa qabsaday Facebook. Facebook muddo 40 daqiiqa ah ayuu hawada ka maqnaa. Waa Facebook iyo Instagram labadaba hawada ayay ka baxeen. Si sahlan dadkii oo wada isticmaalaya ayaa hal mar uu istuuray Facebook. Ma aha hawada inuu ku jiray sida hadda ka hor mar dhacday oo kale. Waad ogtihiin dhowr sano ka hor sidaan oo kale, waa 2 sano waqti laga joogo, sanad danka ma xasuusto, dhacdo ayaa dhacday, laakiin markaas Facebook hawada muusan istuurin. Arrinta walwalka hadda keentay waxay tahay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay baqdin ay ka muujiyeen, oo qaar aqoon-yahano ay yihiin, oo qaar ay la soo hadleen WhatsAppka, aad ayaa liisoo wacay. Waxa cabsida keentay waxay tahay Facebook ayaa hal mar isxiray, passwordkii wuu isoo tufay si wax la jabsaday oo kale. Sidoo kale Instagramkii ayaa hal mar hawada saas oo kale ka haaday oo isxiray. Hadda ka hor cilada dhacday waxay ahayd oo keliya Facebookii oo shaqaynaya, Instagramkii oo shaqaynaya, WhatsAppkii oo caadi ah, in wixii network uusan shaqaynaynin oo Facebook aad arkaynin, wax aad geli karin, qof aad wici karin, laakiin aad arkaysid wixii hore oo lasoo geliyey. Markaas waxay ahayd waa mar Facebook lasoo weeraray oo hacker lagu sameeyey oo la jabsaday, oo ayada cilad ay haysato, hacker ayaa soo weeraray. Markaas aad ayaa loo soo weeraray. Laakiin ciladan hadda cabsida waxaa keentay qofkii asagoo Facebookiisa ku jira, Instagramkiisana ku jira, ayaa hal mar wuxuu waayey oo hawada ka baxay oo issoo tufay Facebookii. Qof walba marka wuxuu is yiri waxaaga waa la jabsaday. Ciladaha noocaas oo kale marka la dareemo, qofka waa ma fiicno inuu ku celceliyo, cilado kalea dhici kara. Waxaa la fiiriyaa markaas oo kale warbaahinta caalamiga ah maxay qorayaan, maxay leeyihiin dadka. Waxaa la wacaa, sidaa dad badan isoo waceen oo kale, dadka contactiyada haya meelo Facebook dad ah la hadli kara, la xiriiri kara partnershipka, la xiriiri kara qolada injineerada ayaa la wacaa si aad u ogaatid waxa jira. Arrintan waxay ahayd cabasho badan ayaa jirtay oo Facebook isbuucan gudihiisa, inaad aragteen ma aqaan, iyo Instagram, gaar ahaan Facebooka, waxaa hoos u dhacay dadka lacagihii ay sameynayeen xayeysiinta Facebook. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay viewska. Qofka asoo wax cilada aan haysanin oo wax dhibaata aan haysanin oo problem uusan jirin ayaa oo qofka communitygiisa, communityga weliga Allah pagekaaga ama profilekaaga waxaa fiirisaa communitygaaga ma fiican yahay, cagaar ma yahay, ha recommendationka ma kuu fiican yahay, ha wax cilad ma ku haysato. Maxaa keenaya marka views la'aanta? Waa cilad ka socota xagga Facebook. Markaas cilada noocaasaa jirta, dadka ka cabanaya anaa kamid ah oo aad emailo u diray. Dad badan oo Yurub iyo ku dhaqan Australia oo ku dhaqan Brazil ayaa emailo diray Facebook. Muwaadiniin Maraykan ahna aad ayay cabasho muujiyeen oo in Facebook hoos u dhac uu jiro, Instagramna hoos u dhac 77% dad ku dhow, sida Daily Mail ay qortay, ayaa cabanaya. Waxay ka cabanayeen hoos u dhacaas Facebook. Facebook wuxuu dareemay in attack uu jiro oo cilada xaggooda aysan ahayn, quality uu fiican yahay. Recommendation wax la yidhahdaa jiro, wareegga pageka ama profileka wareegiisa waxaa soo gelisa dadka inay arkaana muhiima. Haddaysan arkaynin uu fiiri ogaaw qofka asi maaha inuu laandheere yahay. Soomaalidu waxay u haystaan qofka Facebook markuu joogo in laandheere uu yahay. Aniga reer hebel aan ahay, aniga reer hebel laandheere.
Facebooka wax wareejiyo. Haddii quality lagaaga dhigo, dad badan oo aad aragteen oo aad weyseen, qualityga laga haystaa, communityga ku xadgudbeen, qualityga jaalo naqda ama guduud, waa eber. Maba la arkaayo waxaaga. Maxaa laa dheera tahay? Goorma horta waxaaga dad la tusaa? Maba la arkaayaba, eber, meel cidlaa soo istaagay, waxaaga looma jeedo. Macnaha Facebook ayaa qaladaa samaystay, wuu ku qabtay. Laakiin adoo qalad sameynin oo qualitygaaga cagaar uu yahay oo recommendationkaaga uu fiican yahay, waxaa dhan oo ay yihiin, cilad xaggoodaa jirta. Marka dadka qaarna uu fiicnaa, caddaanka oo kale fiiri Facebook, waxaa laga yaaba berigi hore in caddaan badan, Hindi aad arki jirtay, laakiin hadda malaha. Wixii ciladaa jirta. Marka ciladii ayagkii switchkii Facebook ayay damiyeen, dam way damiyeen. Markay damiyeen, muddo 40 daqiiqa ayuu hawada ka maqnaa. Dib ayuu hadda Facebook usoo naqday, xaaladiisa waa caadi. Ma jirin wax attack ah oo Facebook lagu sameeyey ama jabsi la jabsaday ama weerar hackers ah ilaa iyo hadda inta la og yahay. Facebook ayaa switchka FM, dadka Soomaaliya ka yimid Xamar aad bay u yaqaaniin, FM ku waa la damiyaa. Goormaa la damiyaa? 12-ka habeennimaa la damiyaa idaacadda. Waa ogtiina umaleyna, 12-ka saqda dhexe idaacadaha waa la damiyaa. Sidii oo kale switchka off aa la dheheno, 40 daqiiqo off ahaa, on ayaa la hadda u shaqeynaa Facebook, Instagram. Ma jiro wax problem ah. Cilado ayay ka haystaa jiro, waa laga yaabaa ciladaha switchka ay damiyeen inuu ku fiicnaado, viewska uu soo noqdo, lacagtii caadi ay noqoto, profilekii caadi uu noqdo, sawirkaaga like badan uu helo, comment badan uu helo, waa laga yaabaa hadda. Maxaa yeelay ciladii ay dareemeen oo dadka ay ka cabanayeen isku dayeen inay xaliyaan, off ayay dheheen, on ayay dheheen, hadda waa caadi xaaladda Facebook. Okay, marta marka khatarta weyn ee dadka Soomaalida ay iska fikirin waxay tahay passwordkaaga. Waxaa laga yaabaa lambarkaaga inaad ka dhigatid, sidoo kale passwordkaaga, telefoonkaagana aad ku gelaysid Facebook ama email xataa ku gal, laakiin lambarkaaga telefoonkaa qof yaqaanaa. Userkaaga waa la heli karaa. User waxaa jira Facebook oo so email u baahan adiga aa leedahay. User copy, meesha copy link laga dhaho, user magaca ku qora meesha fiiri oo Facebook uu ku siiyey waa email. Emailkaasaan ku galaa, lambarkaagana waa aqaanaa, password ka dhigatay qab, passwordkaaga adkayso, waa kow. Labo, iska ilaali saaxiibka hadduu linka kuusoo diro. Waxaa laga yaabaa Facebookiisa in la jabsaday oo aad u malaynaysid Carab inuu linka kuusoo diro. Carab ma ah, Facebook waa laga jabsadaa laga yaabaa. Ha furin. Carab ka wac WhatsAppka, waxaa tirahdaa linkiga adima iga soo diro, linka caadi miyaa laisku halay karo? Dadka inta badan qof Facebook laga jabsado saaxiib la ahaa ayaa waxaa u diraya, waa la jabsadaa, isma ogo, linki ayuu u diraya saaxiibkiis, saaxiibkiis wuu aaminsan yahay, wuu furayaa, automatic waa lala wareegaya Facebookiis. Iska ilaali arrintaasina. Okay, arrinta saddexaad, arrintaas waa arrinta aad ugu khatarta badan Soomaalida lagu gaado oo dadka Facebookyadooda lagu tugsado. Qofkii ma oga Facebook waa laga jabsaday, warka ma hayo, asi shaqo kuma laha. Qof kale oo saaxiibkiisa waxaa leeyahay lacag $50 iisoo dir, isbitaal aan ku jiraa, $100. Waxa ugu badan ee lagu gaado waa linkigaas ama in lagu yidhaha code ayaa iisoo kuusoo dhacay, codeka ii sheeg. Codekaagana weligaa qof ha u sheegin. Arrinta saddexaad ee khatarta ah, haddii page aa leedahay, weligaa iska ilaali. Gaarsii fadlan Soomaalida o dhan. Page haddaa leedahay, Hindiyaa jirta, caddaan iska soo dhigayaan, lambaro Yurub ay kaa soo wacayaan WhatsApp, ama waxay ku leeyihin waxaan ku haynaa lacag, waxaan ku haynaa wax fiican oo lacag ah, xayeysiinaan ku siinaynaa, noo sheeg. Waxay raadinayaan pagekaaga inay la wareegaan. Dad badan oo qaar ay waawen yihiin oo dad badan ay ku xidhiin oo la fiirsado warkooda, waxaan arkay sida ilmihii oo kale caqligooda uu hooseeyo. Qof Hindiya caddaan iska soo dhigaya wuxuu ku leeyahay xayeysiinaan ku siinaa, hebel ii sheegay, dhag wuu kula wareegaa. Stupid aa tahay dheh Hindi haddaa aragtid ama caddaan xataa waa beentis, caddaan maa, waa Hindi waay. Wuxuu rabaa inuu ku gaado rabaa. Ama location waxaa kusoo dhacaya notification oo lagu leeyahay waa Facebook Meta waaye, akoonkaaga qalqalaa ku jira, ku dhufa linkagan. Ha ku dhufanin, iska ilaali. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garey. Waqtigaa idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.